Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkana qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in dowladda Itoobiya ay samaysay guddi wada xaajood la galay jabhadda TPLF si xal loogu helo dagaalka ku dhowaad 2da sano ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Falanqeyn ku saabsan muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Maraakiibta ugu waaweyn caalamka oo la doonaya in ay dib ugu noqdaan isticmaalka awoodda laga dhaliyo dabaysha si ay u yareeyaan ku tiirsanaanta shidaalka. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Somaliland waxaa weli ka taagan muran u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo isku haya qabashada doorashada madaxtooyada iyo furista xisbiyada. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in muddo kororsi aanu jiri doonin, inkastoo ay mucaaradku ku doodayaan in Madaxweyne Biixi muddo kororsi uu u qarsoon yahay. Haddaba muranka siyaasadeed ee Somaliland waxaa nala falanqeynaya Yaasiin Cabdulaahi Axmed oo ah aqoon-yahan ku sugan magaalada Hargeysa. Yaasiin, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waad mahadsan tahay Falastiin, waan dhowahay walaal, dhow barnaamijka.
Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in doorashada madaxtooyada xilligeedii ay ku dhacayso. Mucaaradkuna waxay leeyihiin Biixi dhabka ma aha qabashada doorashada ee wuxuu doonayaa muddo kororsi. Halkee wax iska qaban laayihiin?
Walaal, waxa ugu badan ee iska qaban laayihiin waxa weeye arrimaha iminka dhibaatada ee ka taagan doorashada Somaliland ee isfahan waagan keenaya waa wax muddo dheer soo jiitamayay oo aan hore waxba looga qaban. Dhibaatada ugu weynina waxa weeye laba doorasho ayaa Somaliland ku soo fool leh sanadkan. Mid waa doorashada madaxtooyada oo ku beegnayd inay qabsoonto 13-ka Noofembar. Midna waa doorashada ururada siyaasaddu ay ku kala baxayaan, saddex xisbi la doonaya inay kusoo baxaan oo iyana qorshaysnayd inay dhacdo Disembar 2022. Labadii doorasho ayaa kalendarkoodii isku dhowiyey oo muddo bil iyo 2 usbuuca ayuunbaa u dhaxeeya xilliyadii ay u qorshaysnaayeen labadaa doorasho. Marka dhibaatada ugu weyn waxa keenaya waxa weeye Somaliland oo dhaqan aanay u ahaan jirin una muuqan inay ku dhici karayso laba doorasho 2 bilood oo isxiga oo weliba mid ka mid a ay tahay mid madaxtooyo.
Erge ayaa isxilqaantay oo labada dhinac u kala dab qaadaysa. Halkee wax marsiinayaan hadda?
Ergadu labada dhinacba way la kulmeen, waxaanay isku dayeen inay marka hore ka bilaabaan inay mucaaridkana mudaharaadadii ay ku baaqeen ka joojiyaan oo ay mucaaridka ka hor joogsadaan sabtidii mudaharaadadii waaweynaaye ay samaynayeen, dowladdana ay ku dhiirigeliyaan in dadka xidhanna ay sii dayso, kuwii dambey doonaysay inay xidhxidho la filayay inay qaar kale xidhxidhana aanay waxba ku darin oo wuxuga sii dara inaanay qaadan. Intaa kabacdina la isugu yimaado wadahadal. Laakiin taa waxaa laga yaabaa in weli dadka xidhxidhnaa umay suuro gelin inay kasoo daayaan. Madaxweynihina waa kan safar galay oo gobolka Sanaag tegay, magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Marka wuxuunbaa la filayaa horumarka iyo horumar la-aanta wadahadalka toddobaadkan madaxweynuhu markuu soo noqdo inay bilaabanto hawshaasi. Laakiin iyagu itaalkooda dadaalkooda oo dhan waxay isugu geeyeen xaaladana inay iminka dejiyaan, wadahadalla ay u diyaariyaan, labada dhinacba inay u diyaargaroobaan si uunbale ay u gaadhaan wax xal u noqon kara doorashooyinka.
Marka haddii aan dadkii la sii daynin, sidee ergadu howsheedu ay usii wadan karaan, maadaama mid ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ahayd inay ergadani kasoo shaqeeyaan aanu hirgelin?
Horta way sii wadanayaan oo iyagu u joojin maayaan wadahadal, laakiin waxay u badan tahay inaanu wadahadal bilaabi karayno, yara adkaanaysa inuu wadahadal bilaabmo ilaa horta dadka xidhan ay sii daayaan. Waayo halka laga bilaabo had iyo jeer Somalilandna dhaqanka u ahayd waxa weeye qolada mudaharaadada iyo waxaa wadana in laga joojiyo inay tallaabo qaadaan, dadka xidhxidhanna dee in la sii daayo oo la sii daayo. Markaa taa waa la filayaa inay ku guulaysan doonaan marka madaxweynuhu ugu dambeyn soo noqdo toddobaadka.
Madaxweynuhu muxuu salka ku hayay safarkiisa, maadaama xiisad siyaasadeed oo adag ay dalka guud ahaan ka jirto, Gaar ahaana magaalada Hargeysa oo xaruntii dowladda ah.
Madaxweyne safarkiisu waxaa laga yaabaa muddo qorshaysnaa oo gobolkaa Sanaag inuu mashaariicna kasoo furo, shir weyn oo shir dhaqameed oo reeraha Somaliland ka mid oo reer ballaadhan oo gobolkaana degaa ay ku qabsanayeen magaalada Ceerigaabana, inuu dhammaadka shirka ah ku beego si ergooyinka faraha badan le meelaha kala duwan ka yimid inuu ula kulmo. Taasaa muhiimadiisa u weyni ay u muuqan karaysaa. Kamana madhnaa inuu xaaladahan siyaasadeeda jira qudhowda inay iyada qudheedu qayb ka noqon karto oo uu sawirka uu muujinaya noqoto inay xaaladdu caadi ku socoto, maadaama madaxweynihiiba gobolla u safrayo. Waayo tani waxay keentaa had iyo jeer mudaharaadadan hubanti la'aan bay ku keentaa arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Marka laga soo tago dhinaca amniga,
Markaasi uu kalsoonida usii kordhiyo.
Marka dhinaca dhaqaalaha iyo marka laga soo tago dhinaca amniga, haddii xarig isjiijiidkani uu sii taagnaado, soo amnigii saameyn kuma yeelanayso?
Dabcan way ku yeelanaysaa. Amnigu waa waxa ugu horeeya ee ay ku yeeshaan ama mudaharaad ha dhacaan ama crisiska kale siyaasiga ee yimaada, waxa ugu horeeya taabtaan waa amniga. Dabeetana markaasaa dhaqaalaha, siyaasadda, mid waliba ka kale uu usii gudbaa. Marka si isu xigxigun buu u saameynayaa, laakiin mid walba way saameeyaan khilaafaadka siyaasiga ee kuwan oo kale.
Aada u mahadsan tahay, Yaasiin Cabdulaahi Axmed. Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Cabdulaahi Axmed oo ah aqoon-yahan ku sugan magaalada Hargeysa oo qadka Skype-ka si toosa noogu waramayay.
Adaa mudan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda dhexe ay sameysay guddi la xaajooda ciidamada mucaaradka ee gobolka Tigray, waana markii ugu horeysay ee uu si furan u xaqiijiyo tallaabadan muhiimka ah ee hore loogu qaaday wadaxaajoodka nabadeed. Colaadda ku dhowaad 2da sano ka socotay Ethiopia, oo ah dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan, ayaa waxa ay barakicisay in ka badan 9 milyan oo qof, waxaana ay luqunta u gelisay gobolka Tigray xaalad macluul ah, iyadoo kumanaan kunna ay ku dhinteen. Abiy Axmed ayaa u sheegay baarlamaanka wadankiisa: "Arrimaha nabadda waxaa la sameeyey ama loo sameeyey guddi, waxaana ay daraasayn doonaan sidii wadahadallo loo geli lahaa," ayuu yiri. Waa markii ugu horeysay ee uu baarlamaanka arrimahan uu ku wargeliyo. Guddigan waxaa horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, waxaana uu haystaa 10 ilaa 15 maalmood oo lagu lafaguro faahfaahinta wadahadalladan. TPLF oo ahayd koox mucaarada ayaa markii dambe isku bedeshay xisbi siyaasadeed oo siyaasadda dalkaasi majaraha u hayay ku dhowaad 30 sano, tan iyo markii lasoo magacaabay Abiy Axmed sanadkii 2018-ka, markaasi oo hoos uu usoo dhacay xukunkii Tigreega. TPLF ayaa ku eedeysa Abiy inuu doonayo inuu awoodda maroorsado oo dowladda dhexe uu isugu geeyo isagoo gobolada la wareegaya, halka isaguna uu ku tilmaamay TPLF in ay doonayaan in ay awoodda dalka ay dib ula wareegaan. Wixii markaasi ka dambeeyana dagaal ayaa ka bilowday gobolka Tigray bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka, iyadoo uu ku fiday gobolka ay ood wadaagta yihiin ee Amxaarada iyo weliba tan Cafarta. Sanadkii hore ciidamada dalka deriska la Etoobiya ee Eritrea ayaa sidoo kale soo galay colaadda, iyagoo taageerayay ciidamadii Abiy Axmed. Ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa inta badan gobolka Tigray dib uga gurtay intiisa badan bartamihii 2021-ka, iyadoo dowladda Abiy Axmedna ay ku dhawaaqday xabad joojin bishii March. Dowladda cusub ee dalka Australia ee uu hogaamiyey xisbiga shaqaalaha ayaa u muuqata mid qaadan doonta siyaasado dabacsan oo ay kula macaamilayso dadka soo galootigaya dalkaasi degan ama kusoo wajahan. Markii ugu horreysay taariikhda dalka Australia waxaa golaha wasiirada ka mid noqday laba qof oo Muslim ah. Haddaba isbeddelka laga filanayo dowladan cusub ee Australia waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Ibraahim Cumar Baafo oo nooga soo diray magaalada Melbourne ee dalka Australia.
9 sano kadib waxaa dalka Austraaliya mar kale hoggaankiisa dib ugu soo laabtay xisbiga shaqaalaha ee Leybarka, oo ah mid si weyn ay u aaminsan yihiin dadka soo galootiga oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Haddaba guushii Leybarka maxay kaga dhigan tahay qaxootiga iyo muhaajiriinta?
Bishii na soo dhaaftay May 21-keedii Australia doorashadii ka dhacday habeenka waxaa ku guuleystay xisbiga Laborka oo muddo 9 sano ka maqnaa dowladnimada. Xisbiga Laborka waa xisbi runtii lagu tilmaamo oo u roon dadka yani qaxootiga ah iyo dadka migrantiga ah.
Marka xisbiga sidiisaba waxaa u badan oo u codeeya dadka migrantiga iyo dadka qaxootiga kusoo gala waddankan. Xisbi ay aaminsan yihiin waa dadka danta yar inay ay saaciidaad ka helayaan. Marka xisbigaasa hadda dowladnimada ku guuleysto oo dowladda Australia ka ah hadeer.
Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa durbaba sameeyey isbeddel weyn oo dhanka golihiisa wasiirada, iyadoo markii ugu horreysay taariikhda waddankanna laba qof oo Muslim ah wasiiro ay ka noqdeen.
Waa nin iyo naag labadooda. Ninka laakiin ah wasiir ku jiro cabinetka golaha sare wasiirada, gabadhana waxay ku jirtaa golaha wasiirada kuwa ku xiga. Marka waa markii ugu horeysay ay Muslimiin laba qofood ka mid ah ay golaha wasiirada Australia galaan.
Iyadoo arrintaasina ay aada u soo dhaweeyeen Muslimiinta ku nool dalkan Australia.
Ninka ragga ah wasiirka laga dhigan wuxuu ka yimid Yurub, waa Muslim ka yimid Yurub. Gabadhana waxay ka timid, asalkeedii waxay kasoo jeedaa Masar. Marka runtii wax lagu farxo waaye, waa laba qaarad oo kala duwan iyo Carab iyo Yurub. Marka waana aada usoo dhaweynayaan dadka Muslimiinta, runtii waa wax lagu farxo.
Melbourne iyo guud ahaan waddankan Australia waxaa ku nool kumanaan sharci darro ku soo gashay oo weli aan sharci helin, Soomaalinu ay ka mid tahay. Haddaba maxaa dowladdan cusub u qorshaysan dadkan in ay sharci siiso?
Wallaahi ilaa haddeer war cad kama soo bixin, laakiin dadka intaan arkay aaday u faraxsan yihiin. Waa dadkii kusoo galay doomaha markay xisbiga Labourka ay dowladnimada ka dhacayeen. Waxaan ka hadlayaa 2013-kii soo galeen waddankan. Waxay ku joogaan sharci, laakiin sharci laalaado oo aan meelna aan aysan u soconno, xuquuq lahayn, waxyaalo badanaa ka maqan. Laakiin 9 sano, qaaraha waxay joogaan 11 sano. Marka waxay lama siin dhalashadii Australia. Marka hadda aaday u farxeen markii isbedelkaa yimid, muddo 9 sano ay welwel ku jireen. Marka waxay rajeynayaan isbedelka hadda socdo inay yani ku helaan sharciyadoodii, kadibna ay baasaboorka Australia qaataan, eheloodooda soo booqan karaan.
Laakiin waxaa jira iyana kuwo hor leh oo hadda soo socda oo la sheegayba inay badda soo galeen si ay halkan u soo gaaraan, isbeddelkan cusubna ay kaga faa'iidaystaan. Waxay aaminsan yihiin Labourka in uu siyaasaddiisu ay ka duwan tahay midda xisbigii hore.
Mar walba Australia xisbiga Labourka la doorto, dadka soo galootiga waxay aaminsan yihiin in ay xisbigan Labourka markay dowlad noqdaan ay u dabicsan tahay. Laakiin arrintaa xoogaa waxbaa ka qaldan. Waa jiraan hadeer dad kasoo kaca, kasoo baxay Sri Lanka oo badda kusoo jiro, qaarna yimidbo. Laakiin waxay mari doonaan processkii 2013-ka la go-aamiyo ah, yani dadka doonta kusoo galay inaan sharciga si sahal lagu siin. Inkastoo maanta la warhayay in dadkaas Sri Lanka oo wadankoodii dhaqaale xumo ka jirto, ay dhibaato xoog leh ka socoto, in yani process gaar ah loo sameeyo oo lasoo kaxeeyo, halkan la keeno oo si qaxootinimo ah.
Soomaali badan ayaa sharci la'aan ku jooga Australia. Sidee bay hoggaanka jaaliyaddu arrintaasi ula socotaa? Waxaan weydiiyey Doctor Xuseen Xarakow.
Aad iyo aad aan ula soconaa. Rag badanaa xafiiskeena yimid, qaar badanaan saacidnay runtii, qaar xitaa waalid waa booqdaa jira waalidiintoodii aan waraaqo u qorno oo yani aan codsi gaar ah u sameyno oo fasax la siiyo, soo booqday waalidka, soo laabtay muddada ay waddanka joogeen 10-kaa sano. Haddeerna waxay rajeynayaan dowladdan inay sharciyo u dedejiso, sharci la siiyo, ay markaa bixi karaan, ay soo booqan karaan waalidiintooda ama xaasaskoodii. Rajada aaday u fiican tahay. Koleyba waxay noqon doonta waa arki doonaa, insha Allah.
Australia ayaa ah dal ay aad u adag tahay in si sahlan lagu soo galo. Hase yeeshee ciddii sharci daro ku soo gashana waxa ay dowladdu ay geysaa xiriyo ay ka samaysteen jasiiradaha ku agdhow waddankan Australia. Ibraahim Cumar Baafo, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Ugu dambeyntiina, isticmaalka awoodda laga dhaliyo dabaysha ayaa dib ugu laabanaya maraakiibta ugu waaweyn caalamka ee badeecadaha isaga gudbiya dunida. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in maraakiibtani ay ka baaqsadaan isticmaalka shidaalka iyo in la yareeyo qiiqa hawada lagu sii daynayo. Matt Dibble ayaa warbixintan ka diyaariyay arrintan, waxaana noo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Dunidu waxa ay ku tiirsan tahay maraakiibta xamuulka si ay u qaadaan inta badan badeecadaha ay dadku ku nool yihiin, laakiin maraakiibtu waxay ku shaqeeyaan shidaal, iyagoo sanad walba hawada u dira ku dhowaad 1 bilyan oo metrik tan oo carbon oxide ah ama qiiq ah, sida uu sheegayo Ururka Badaha Caalamiga ah ee IMO. Waxa ay hawada ku sii daayaan kaarboon ka badan waddan cabirkiisu la eg yahay Jarmalka. Iyadoo ay socdaan xeerar caalami ah oo loo dejinayo kaarboonka.
Shirkadaha maraakiibtu waxay haatan u diga roganayaan isticmaalka shidaal nadiif ah, baytari korontada ku shaqeeya iyo sidoo kale waxyaabo kale oo bedil u ah shidaalka. Qaarkoodna waxa ayba dib u eegayaan isha tamarta bilaashka ah ee ay kal hore maraakiibta oo dhani ku shaqayn jireen, waa isticmaalka dabaysha. Gavin Allwright waxa uu hogaamiyaa koox warshadeed oo xubnahooda ay dib u eegayaan awoodda dabaysha ee qarnigan 21aad.
Marka dabayshu ay ku dhufato dhululubada wareegaysa, waxa ay markaasi abuurtaa cadaadis suurto gelinaya in markabku uu hore u sii socdo.
Qaar ka mid a naqshadaha cusub ee maraakiibta ayaa hiigsanaya inay noqdaan kuwo si buuxda ugu shaqeeya awoodda dabaysha. Laba markab oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka ayaa hadda qayb ahaan dabaysha ku shaqeeya.
Waxa ay maalintii gubayaan boqolaal tan oo shidaala. Haddii aad 5 ilaa 10% ka dhinta shidaalka uu markabka weyni gubay, waxaa kuu baaqanaya lacag badan. Haddii aad hagaajiso marinkaaga, waa macquul in aad ka yara daahdo dekedda, laakiin waxa aad qabanaysaa xaaladaha ugu fiican ee dabaysha. Marka waxaannu arki karnaa kuwa horumariyey ilaa 30%.
Wisamo oo ah hab lagu adeegsado baalasha shiraaca ee la buufin karo ayaa ah mashruuc ay wado shirkadda taayirada samaysa ee Michelin.
Aad bay u fududahay. Waxa ay la mid tahay laba batan. Mid waa kan shida amaba damiya, kan kalena waxa uu mastaradda u jihaynayaa dhinaca dabaysha. Ma jirto saamayn uu shaqaaluhu ku yeelanayo.
Nidaamka iskiis isku haga ayaa isticmaalaya hab qiyaasi kara duruufaha dabaysha.
Marka aad buundo hoos marayso amaba aad soo gaarto dekedda, waa ay fududahay in hoos loo celiyo baallaha.
Shiraacyada Wisamo ayaa lagu tijaabiyey doon, iyadoo shirkaddu ay qorshaynayso in sanadkan ay ku rakibto markab xamuul ah, iyadoo aad u shabahda Bibendum, oo sidoo kale loo yaqaano Michelin Man, oo ah astaanta shirkadda muddo ka badan qarni taayirada samaysa. Shiraacyadani waxay sidoo kale carabaabayaan curinta hal abuurka ee isku socodka mustaqbalka.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo tala ah noogu soo dira ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan mar kale kulmi doono, waa dhammaan bahda Qubanaha VOA oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.